Waxaan Alla u baryayno, bini aadamku soomaydan arkin qofka qofka kale dhaamaba wax weydiistaa sooma, ama xoog ama xeelad ama caqli ama maal, waxba weydiistaa sooma. Waxbuu ku dhaamaa buu le, wuu ku dhaamaa, xooluu kugu dhaamaa, xoog buu kugu dhaamaa, aqoon buu kugu dhaamaa. Soo innaga wax weydiisana maa bisharka bini aadamka. Ka waran hadduusan insaanka waxba gacanta ugu jirin? Qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara ila maa shaa Allah, liana Allah huwa almaaliku likulli shay. Shay walba Ilaahay buu gacantiisa ugu jira. Soo dhowaada walaalaha gadaal ka yimid. Waa xalaqadeennii labaad, waa fadhigeennii labaad ee la magac baxay taxanii la magac baxay Ducayso Ramadaanka wa as'ila wa ajwiba ramadaaniya. Waxaana xalaqadani aanu dooranay bal muhimadda iyo qiimaha ay leedahay baryadu, sababkan Alla u baryayno. Waxaad nagu soo gaadhay adoo mahadsan, khayrkana gaadhsiin doona cidda kale eed adiga liistada kugu jirta si ay arrinta uga faa'iidaystaan. Waayo dad aan Ilaahay baryin baa jira, dad aan Alla baryin oo laga caajis laga saaray baa jira. Mararka qaarkood qofku inuu Ilaahay baryo, soo weysaysto, qiblada u jeesto, uu gacmaha kor u taagto, asagaa xog ogaal isu ahe inuu Ilaahay arjigiisa u qadinto, waxa oga dhib yar inuu dhaho sheekhu ii ducee. Sheekhaad ii ducee leedahay maba ku yaqaanba, dantaada ma garanayo, qalbigaaga kuma jiro, xog ogaal ooma aha. Haa, way bannaan tahay, u fiirso, ma bannaana malihi, laakiin adigiyo Alla yaan la idiin dhaxaynin. Bari aduu Alla subxaana wa tacaala. Wakhtigii la baryi jirayna waa la joogaa. Waa Ramadaan, waa bisha Ramadaan, waa bisha ducooyinka la aqbalo. Maxaan marka haddaba Alla u barinaa? Lianna Allaha huwa almaaliku likulli shay. Allaha waa midka ahanta wax walba gacmihiis ku jiraan weye. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih, wahuwa alxakiimu alkhabiir. Aayadan aayadaha aan ugu jeclahay ayay ka mid tahay fii kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala, oo goorta aan aqrinayo aan qalbigayga ka dareemo dhadhan iyo macaani gooni ah, awoodda Ilaahayna aan si mutlaqa ugu qiro, anigana dacfigayga aan qirto. Suuratul Ancaam bay aayaddani ku jirta. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: wain yamsaska Allaahu, waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam, ama qof walbow, khitaabkaba qof walba ku ride, wain yamsaska Allaahu bidur, hadduu Ilaahay dhib kugu keeno oo Ilaahay dhib ku taabsiiyo oo ku imtixaamo, falaa kaashifa lahu ilaa hu, cid dhibkaa kaa qaadi karta lama arko ilaa asaga maaha. Aaya cadiima fi kitaab illah kugu riixaysa, aad ku garwaaqsanayso sababka aan Ilaahay u baryayno, sababka uu Alle uu leeyahay ibarya, asaga ayay wax walba gacmaha ugu jiraan. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayrin, hadduu shay khayrana kaa qabto oo uu kaa manciyo oo uu kaa xarimo oo uu kuu diido, cid ku siin karta lama arko. Wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir, falaa raadda lifadlihi yusiibu bihi man yashaa. Ayadana waa suuratu Yunus. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ara'ayta, ma garatay oo ma garwaaqsatay oo ma fahantay sababka uu Alle uu u leeyahay ibarya? Sababkan Alle u baryayno, shay walba ayaa Ilaahay gacanta ugu jira, wax walbana, wax kasta oo uu kuu qadarana cid kaa celin karta ma lahan, khayran am shara. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Macnaa waa maxay? Laa malja'a walaa manja'a minka ila ilayk. Alla maxaan u barinaa oo ii barya u leeyahay? Lianna adducaa'a huwa silatu alcabdi birabbihi, lianna baryadu waa xiriirka addoonka iyo Khaaliqa, addoonka iyo rabbigii subxaanahu wa tacaala. Soo ma rabno inaan annaga iyo Rabbi xidhiidh yeelanno? Xidhiidhka isu kaaya xidhaya, xidhiidhka ugu weyn waa adducaa, waa inaan Ilaahay gacmaha u taagano subxaanahu wa tacaala. Addoonku waxaa laga yaabaa inuu ka go'i karo addoommada kale. Bini aadamku bini aadam kale waa ka go'i karaa, laakiin suurtagal ma aha addoonku inuu khaaliqi abuuray uu ka go'o. Suurtagal ma aha. Muslim baan ahay oo ma tukanayo oo Ilaahay baan ka go'aya. Suurtagal ma aha. Muslim baan ahay oo ma soomayo oo Allaan ka go'aya. Suurtagal ma aha. Muslim baan ahay oo Alla ma baryayo. Suurtagal ma aha. Ilaahay kama go'i kartid. Bini aadam waa laga yaabaa inaad ka go'i karto. Bini aadam baaba markaad ka go'do aad dhib dareemayso, aad dhib dareemaysaa. Waalidkaa haddaad ka go'do oo carruurtaadu kaa go'aan ama adiguba aad goyso, ayaabaad culays dareemaysaa. Maxaad u malanaysaa khaaliqa aadan marna ka go'i karin ee iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin 17 jeer inta waajibka ah aad maalin walba inaad dhahda lagaa doonayo? Sunno maa waxa laga hadlayo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, saas waa lileh subxaana wa tacaala. Hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam, u sheeg inaan u dhowa, ka i baryana baryadiisa aan ka aqbalayo. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Waa hadduu i baryo. Hadduuse i baryin xagga dhig, waa hadduu i baryo. Maxaa nooga baahi badan maanta? Maxaa nooga baahi badan xilligan? Maxaa nooga baahi badan wakhtigan? Maxaa nooga baahi badan zamankan ay fitanku iyo musiibooyinku ay badan yihiin, baahida bini aadamkuna ay badan tahay? Maxaa nooga baahi badan khaaliqeenna inaan barino? Maxaa nooga baahi badan khaaliqeenna inaan barino? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Qul lama dhihin, fa innii qariib. Mar kalena waa soo celin doonaa biidni illaahi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay faadducaau aqrabu ariiqin ila Allah, faadducaau aqrabu ariiqin ila Allah. Ducadu waa waddada ugu dhow ee Alla ku gaadhsiinaysa subxaana wa tacaala. Ma doonaysaa inaad Alla si dhaba u gaadho? Ma doonaysaa inuu walwalka kaa qaado? Ma doonaysaa inuu walbahaarka kaa qaado? Ma doonaysaa inuu xanuunka kaa qaado? Ma doonaysaa inuu arsaaqada kuu waasiciyo? Ma doonaysaa? Ma doonaysaa? Shayga ugu sokeeya ee ku gaadhsiin Alla subxaana wa tacaala waa adducaa. Baahidaada meesha ugu dhow ee aad ku gudan karto waa xidhiidhka adducaa, waa telefoonka adducaa, waa sila adducaa, waa inaad Ilaahay gacmaha u taagato oo sida aad ahdo oo arjiga aad Ilaahay u qadimato subxaanahu wa tacaala. Faadducaau aqrabu tariiqin ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaan Alla u barinaa? Lianna adducaaa yajmacu macaaniya alcubuudiya. Lianna ducadu waxay kulminaysaa, ducada waxaa iskugu imaanaya macnaha addoonnimada. Yacni inaad addoon dhaba aad noqoto waxa ku gaadhsiinaya waa inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay inaan addoommo u noqonno. Oo maxaa ku jira marka Alla baryayno? Khuduuc, isdullayn. Marka addoonnimadaaday muujinaysaa markaad isdullaynayso ood Alle isu dullaynayso ood leedahay: yaa Allah, anta alghaniyu wa naxnu alfuqaraa, anta alghaniyu wa naxnu alfuqaraa, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, anta alghaniyu. Markaad leedahay aad faqiirnimadaada aad sheeganaysaay, waad isdullaynaysaa. Bini aadam laysuma dulleeyo, cidda laysu dulleeyo waa khaaliqu hada alkown, khaaliqu hada alkown. Wawallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, hadday bini aadam oo dhan isugu kaa tagaan Oo ay ku heshiiyaan inay wax ku yeelaan, oy u kulmaan inay wax ku yeelaan, oy dhaqaalo kasta u bixiyaan inay wax ku yeelaan, wa wallaahi inayna waxba ku yeeli karin ilaa wuxuu Alla kuu qoray mooyeen. Sidoo kale hadday u kulmaan inay kor kuu qaadaan, oy darajaad ku gaadhsiiyaan, oy maal ku siiyaan, oy mansab ku siiyaan, kuma siin karaan ilaa wuxuu Alla kuu qoray mooyeen. Cidda laysu dulaynayo waa Allahu jala jalaaluhu. Saa daraaddeed ducadu waxay keensanaysaa macaaniya alcubuudiya, yacni addoonnimada macaanideeda oo dhan baa ku dhex jira. Khuduucaa ka mid a inaad Ilaahay subxaana wa tacaala isu dullayso. Tawakulkaa ka mid a inaad asbaabtana la timaado, arrinkana Ilaahay u dhiibto, oo aad dhahdo: "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana." Maamulka asagaa iskale. Oo aad dhahdo: "Wamaa lanaa anlaa natawakkala cala Allah waqad hadaanaa subulanaa." Oo maxaan Alle iskugu dhiibi lah? "Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin." Haa, Ilaahay isu dhiib. Macna alcubuudiya bay keensanaysaa. Alrajaa. Waxaa kaloo ku dhex jira inaad naxariista Alla rajayso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaxaadkiisa aad rajayso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafkiisa aad rajayso, oo Ilaahay ashaafi huwa Allahu inuu yahay inaad aaminto, oo midka wax caafiya inuu asaga yahay oo caafimaadkiisa asaga aad rajayso, oo midka dhibka qaada inuu yahay inaad aaminto oo aad ka rajayso inuu dhibka kaa qaado, faqriga inuu kaa qaado, inuu hani kaa dhigo, ghina nafsi aad ku raali kuguna raadi heshiiyo wuxuu Alle ku siiyey subxaana wa tacaala. Bimacna rajaa. Khawf waxaa ku jira, bimacna alkhawf. Markaad Ilaahay baryayso, waxna waad weydiisanaysaa, waxna waad ka magangelaysaa. "Allaahuma inii acuudu bika" markaad leedahay, Ilaahay waxbaad ka magangeli, shayaadiintaad ka magangeli, jinkaad ka magangeli, ishaad ka magangeli, sixirkaad ka magangeli, waxbaad ka rajayni, waxaad ka rabtaa wax alla wixii wanaag ahoo dhan. Idan macna alkhawf baa ku jira, cabsi aad Ilaahay ciqaabkiisa ka cabsan, markaasaad ka magangeli. Rajo aad Ilaahay rajaynaysa naxariistiisa, markaasaad Ilaahay naxariistiisa ayaad ka rajaynaysaa. Idan bimacna alkhawf, qalbigaaga cabsi baa ku jirta markaad Ilaahay baryayso subxaana wa tacaala. Tacalluq baa ku jira, yani Ilaahay baa rabtaa inaad xidhiir la yeelato. Tacalluq macnaha inaad Ilaahay xidhiir la yeelataa doonaysa, oo adigiyo Ilaahay aan la idiin dhexaynin bashar idiin dhexaynin, oo bini aadam idiin dhexaynin, malag la soo diray oo Alle xaggiisa laga soo caleemo saaray, iyo nabi la soo diray, iyo malag la soo dhoweeyey, iyo weli mid Ilaahay u dhow subxaana wa tacaala oo welinimo Ilaahay siiyey, intaasoo dhan inayna Ilaahay idiin dhaxaynin. Adiga Ilaahay cidna idiinma dhaxayso. Midka weligaa waa mahadsan yahay, asagaa is anfacaya welinimadiisa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ii bari aad dhahdo oo Ilaahay kuu baryo, waa suurtagal dee Ilaahay inuu ducadiisa kuu aqbalo. Laakiin adiga Ilaahay laydinma dhexeeyo, adiga Allah la idinma dhexeeyo. Taa caawa ogow. Tacalluq waa inaad Ilaahay saa ugu xidhnaato. Bashar waa inaadan ku xidhnaanin, bini aadam waa inaadan ku xidhnaanin, jin waa inaadan ku xidhnaanin, sixir waa inaadan ku xidhnaanin. Cid Ilaahay loo sii mara male. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa tacalluq, Ilaahay subxaana wa tacaala baad ku xidhnaysa. Lidalika baa Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Adducaau huwa alcibaada." Ducada laguu sheegaya isku soo aruuriyo, ayadaaba cibaado ah. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Maxaan Alla u baryaynaa? Liana adducaaa yamnacu alkibra, lianna baryadu waxay kaa manciyaysaa kibirka. U fiirso, dadka aan Ilaahay baryin waxaan arki doonaa maanta inay yihiin dadka sanka taaga, dadka kibra. Wa ilaa hadduusan kibir kugu jirin, Alla waad baryi lahayd, leanna waa cibaada midda ugu weyn. Man laa yadcuu, qofka aan Alla baryin jala jalaaluhu, qofkaas asaga ah waxaa uu macnaheedu qaadanayaa inuu yahay qof Ilaahay ka kaaftoomay ooma baahni.
Alkibriyaau lilah, waa sax. Ilaahay baa alkibriyaau lii, kibirka anaa iskale buu yidhi. Oo Ibliis ma wax kalaa lagu lacnaday ilaa kibirkii Aadam u sujuuday markii la yidhi uu diiday mooye, ana khayru minhu markuu yidhi. Kibirku waa cudur khatara oo dilaa ah. Markaad dhahdo Ilaahay anigu ma baryayo, oodan baryada Alle xaggeedaba u dhaqaaqaynin, macnaheedu waxay tahay ooma baahni, saasay ka dhigan tahay. Xataa haddaada afka ka dhihin, waa lisaanul xaal, xaalkaagaa sidaa ah. Xataa haddaadan maqaal iyo afka ka dhihin, lisaanul xaalkaaga ooma baahni wey. Soo ma qofka hadduu.